Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo dhammaan madaxdii shaqaale weynaha wasaaradda, ardayda halkan caawa ka soo qeyb gashay iyo madsharafta kale ee anuga ku jiro, dhammaantiin waan salaamayaa. Farxad bay tahay inaad kala soo qeyb galo. Inaad kala soo qeyb galo xafladdan lagu daafurayo barnaamijka wadaniyadda iyo barashada dastuurka oo runaantii aada iyo aada u qaaliya. Qofku inuu dalkiisa jeclaado diintay ka mid tahay. Dhulkaad ku dhalatay ee Ilaahay kugu beeray inaad jeclaato waa qeyb ka mid ah diinta, waayo noloshaadii baa ku xidhan. Noloshuna haddaanay hagaagin, cibaadadiiyo diintu hirgeli mayso. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii uu hijroonayey uu Maka ka baxayey, intuu eegay ayuu yidhi: "Dhulka Ilaahay ugu khayr badan baa tahay, dhulkaan ugu jecelahay baa tahay, haddaan iga kaa saarin kaamaan baxeen," buu yidhi. Marka in qofkuu jeclaado dhulkiisa, dalkiisa, waxa bani aadamada lagu yaqaano weeye. Taariikh hore ku dheeraan maayo, waxay nooga sheekeeyey madaxdii hore iyo odayaashii hore usoo joogay, laakiin taan anigu awoodda saaraya waxa weeye maanta iyo technology-ga iyo wadaniyadda aynu kor u qaadno. Qof walaalkii naga midha social mediaha ama baraha bulshada maalintii wuxuu ku qaataa waqti fara badan buu ku qaataa. Taasaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna ku muujinno calanka, sumadda qaranka, taariikhda aada baran doontaan, intaba inaynu adduunka gaadhsiino. Teknolojiyadda casriga ee ugu horeysa oo baraha bulshada waxay qof walba u sahlaysaa inuu adduunka gaadhsiiyo waxa weeye identitygiisa ama calaamadiisa inuu gaadhsiiyo. Taasaynu u baahanay. Hal tusaalaa idiin soo qaadaya. Gelinkii dambe maanta ciyaar baa dhacday, qolaa kubad ciyaartay, dadkeeni calankii qoladaa kale reer Muqdisho ayaa hambalyada ugu daraya. Masaxbaa taas? Masaxbaa? Sidee sax u tahay? Aduu ma reer Soomaaliya tahay? Inay badiyeen inaanay badin hawl inoo taalla maaha innaga. Mid kale idiin sheegayaa, mid baa la isku qastaa. Waxaa jira dhowr iyo 20 waddan oo Caraba, qof waliba carabnimadiisa wuu haystaa, laakiin dalkiisu waa hal mid oo keliya. Intaasoo dalba Afrika ku yaallo Caraba, kasoo bilow Mauritania, Morocco, Algeria, Tunis, Libiya, Masar, carabnimadu way ka dhexaysa, laakiin qof waliba dalkiisu gaar. Masrigu markuu ciyaarayo xulkiisa qaran kaasuu taageeraa. Innaga laakiin yaana iskaga keen qasmi. Waataan uga jeedo arrimaha baraha bulshada. Haddaba idinka maxaa laydinka baahan yahay? Mar haddii baraha bulshadu ay ku xidhan tahay dadaalkaaga, inaynu ku muujinno waxa weeye qarannimadeenna, aynu ku muujinno waxa weeye astaanteenna, aynu ku muujinno calankeenna, wixii aan innaga ina khuseynna aynu iska ilaalino. Waxaan intaa ku dari lahaa, noloshaa maanta aynu ku jirnaa waa nolol tacab badan la soo geliyey. Maayarka inoo sheegay, waddan kale markaad tagtaad qiimahaad leedahay, bulshadaadiiood kasoo dhex toostay, heblaayo ama hebel lagu garanayo, ID cid maanta meelaha ku weydiinaysa aanay jirin. Xataa markaad qaadato sharciga laftigeeda, midabkaaga iyo muuqaalkaaga aanay cidi kugu takooreyn, xataa haddii aan afka lagu odhan, aragga iyo maaragtay in lagaa durko iyo wax badan ay kugu dhacayaan. Deedna kuwa dhacday in badan dadka inaga tegay dib ugu soo hiloobaan dalkooda. Maxaa markaa inagu waajiba? Inaynu dalkeena ilaashano, taariikhda iyo xuquuqda iyo maadooyinkaa kala duwana laydin barayo aynu ku dhaqanno. Dooda siyaasaddu way jirtaa maalin kasta. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, muxaafidii mucaarid baa jira, muxaafidka mucaaridku laakiin sharciga dhexdooda ayay xad ku leeyihin. Wixii ka baxsan sharciga inaanad qeyb ka noqon. Masalada kaga jiraan waxa in qof waliba dhinaciisa uu dalka ka ilaaliyo, ka difaaco, ka maaragtay Uu ka galo halganka. Haddii aabbayaashiin iyo awayaashiinii hore ay waddanka dib inay usoo noqdaan, ay usoo celiyaan, ay usoo dagaalameen, oo madaxweynaha maanta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inteynii ka horreeyeyba ay qeyb ka ahaayeen, haddii in badani ay kusoo dadaasheen dalka la dhiso, Wasiir Saleebaan inoo sheegay taarikhda imika u joognay, innagaa maanta waxa inoo yaal inaynu waddankeena kor u qaadno, difaacno, calaamadiisa iyo calankiisaba muujino. Taasaa inoo taal. Waa wasaaraddana aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo weyn baad qabateen. Muwaadinimada iyo citizenshipkuna waxa weeye qof waliba waajib isaga saaran weeye. Intaadu ku dadaali karsaad ku dadaasho. Mobilka yar markaad eegi sida social media ku jirto, halkaa difaaca kaga gal. Maanta rasaastii madfaco waa kelmadaha halkaa lagu qorayo, commentiga iyo faallada halkaa laga dhiibanayo, calaamadaad dhigayso, waxaad share garaynayso, yaad saaxiib ka dhiganaysaa, guruubadaad ku jirto, guruubada waxaad kusoo dhex faafinayso, intaasaa wax badana, waana ta inta badan socda. Midna idin sheegayaa, marka la eego internetka iyo dadka adeegsada, wixii Soomaaliya laisku odhan jiray, Somaliland dadka galaa ugu badan, laakiin kama muuqdaan markaad eegtid xagga qadiyadda iyo kor u qaadista. Waayo dad badan waxaa arkayaan iska social media inuu yahay wax laisaga jiro. Qolada TikTok iyagu waxaabay u badan yihiin fideoyo yaro qosol iyo waxba loo sameeyo, laakiin kaa laftigiisa ayaa u baahan calankaa gacantayn ku hayno in kor ugu qaadno. Aad baad mahadsan tihiin. Sidaa aan u arkaya inaad diyaar u tihiin, dalkana jiilba jiil buu dhiibaa, idinkaa beritoole la wareegaya. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.